Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa mar kale oo caawa aan kulano. Caawa, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan wadaagaynaa qeybaha ay cuntada laga helo vitaminska ay ka siman tahay oo ay ciyaalka yaryar u baahan yihiin iyo dadka waaweynba. Qof walba u baahan inuu intaan u category oo food uu helo, laakiin waxaa muhiim ah in aan caruurta barno ayaa muhiim ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Green go, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa broccoli, maasha Allah.
Broccoli is a
Broccolidana aad iyo aad ay ugu fiican tahay caruurta, maasha Allah.
Vegetable ever.
Yes, it's a great vegetable ever. Marka broccolida, celeryga, cheeseka iyo tomatoda intaba mataqaanaa waa maasha Allah, tabaaraka Allah.
You
Can we eat it, mommy? Can we eat together? Okay.
Wait. Now I put it.
Yeah, now you can eat it. Whoa, good. Broccoli go.
Put it on top here.
Yeah, you can put anywhere you want.
Get one. Yo, red go.
Yeah.
Pink go. Green go. White go.
Which one is your favorite, Nabiha?
My favorite is a strawberry.
Strawberry. Which one is next to your favorite?
I see berries.
Berries. Okay, what else do you like? Maxaa kaloo jeceshahay?
My Favorite is bananas.
Your favorite is banana too. Do you love all the fruit?
Yeah.
All the vegetable?
Yeah.
Why?
I love them.
Because it's healthy.
Because it's healthy.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walbo waxaa mahmaah waxaa jirta ah, waxaa tahay waxa aa cuntid. Marka qofka more uu cuno waxyaabaha uu ka heli karo skinkiisa, maqaarkiisa uu ka heli karo vitamins, uu ka heli karo minerals, uu ka heli karo, waxaa kor u kacayo inuu qofkii skinkiisii uu nadiif noqdo oo wejigiisii qofkii uu dhalaalo oo skinkii wejiga uu sameysto repair uu sameysto oo skinkii asaga mataqaanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, asaga nafsadiisa uu dib uu isu soo celiyo. Qofba qofka uu ka nafaqa badan yahay, qofba qofka uu mataqaanaa dadaalkiisa xagga caafimaadka uu ka sareeyo, cunitaanka waxyaabaha wanaagsan uu dooranayo baa mataqaanaa wejigiisana uu oga soo baxayaa. Xaqiiqdii hadda waxyaabaha ugu waaweyn ee baahida badan loo qabo weliba xagga dumarka waxay tahay waxyaabaha ay ku badan yihiin vitamin E-da iyo vitamin D-da labadaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalaha qoraxda jooga reer Soomaaliya, idinka waxaa idin leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha idin saa-idiyo. Walaalaha meelaha qaboobaha joogo, si korkiinana uu u nuuro, gudihiinana aa ooga heshaan caafimaad buuxa, aa ooga heshaan mataqaanaa energy oo caafimaadkaagii oo dhanba mataqaanaa uu iskula socdo. Inta caafimaadkaaga wuxuu jiraa inta aa cagaarka ka cunto. Waxaa isku xisaabin kartaa inteebaan cagaarka ka cunaa. Inta aad waxyaabaha cagaarka ah aad ka cunto oo qudaarta cagaarka aad ka cunto, ama broccoli ha ahaato ama ha ahaato, maxaa la yiraahdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax alaal iyo geedba geedka uu ka cagaaran yahay oo ka caafimaad badan yahay. Marka inaa cagaarka intaan qaadato, cagaarka siyaabo kala duwan u sameysan karto, jirkaaga u geliso, isagoo ama salad ah ama isagoo sidiisa aa ku cuni karto ama isagoo mataqaanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, blended garaysan karto oo cagaarkii shiidan karto. Laakiin muhiimada waxaa waaye cagaarka noocyadiisa kala duwan inaa intaa isku darto, mataqaanaa qaadato. Ilmaha yaryarna, weliba da-dooda ayna 10-ka sano gaarina, ilmuhu hadduu yahay 2 sano, sanad iyo bar hadduu soo gaaro, biidnillaah, walaalayaalow, waa inaa u dhiibtaan shay baa shay. Marka adigoo weliba cunuga marka aa barayso ugu daraayo inaa la cunto adiga, inaa mataqaanaa kala sheekaysato.
Inaad kusoo dhaweyso, inaa mataqaanaa encouragement uu kaaga helo cunitaankeeda. Waxyaabaha qaar waxaa suurtagal ah inay ilmaha nacaan ama afkooda ay kasoo saaraan ama aysan jeclaysanin. That doesn't mean maalinta koowaad cunuga hadduu shayga sida u rabtay uu u qaadan waayo, ma aha weligiis inuusan qaadanayn, laakiin waxaana laga rabaa ficil soo noqnoqda oo mar walbo aad soo celcelinayso. Hooyo qurux badan, ilmo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo caafimaadkiisa uu dhisan yahay inta aan heli karno. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka gacanta ku haaye bay waxay tahay in aan ku dadaalno. Marka ilmo walbo inta uu ka qaato, sidii qofka weyn oo kaleeto, inta uu cagaarka uu ka qaato baa energygiisa iyo xoogiisa uu ku soconayo ee maalintii mataqaanaa uu helayo, uu ka heli karaa, maxaa la yirahdaa, waxyaabahan cagaarka ah uu ka heli karaa sidii kuugu fudud oo markaas uu ku qaadanayo inaa usiiso. Laakiin dhinac walbo inaa u barto, waayo haddii uu cunuga ka fogaado 10-ka sano, annaga haddii aan Soomaalinahay waxyaabo badan waxaa jirto nagu adag, maasha Allah tabaaraka Allah. Sababta keenaysana waxay tahay haddii aadan baranin adigoo yar, haddii aadan waxa aadan baranin, gadaalka barashadeeda way adkaanaysaa. Laakiin ruuxa weyn mar walbo wuxuu sameyn karaa in uu asaga mataqaanaa wax walbo late ma aha, marka aa bilowdo ayaa mataqaanaa ay suurtagal ay ku tahay inaa bilowdo, maasha Allah. Laakiin ilmaha yar waxaa loo baahan yahay annaga inaan u bilowno, oo hooyada inay u bilowdo, hooyada inay guriga u bilowdo, caafimaadka inay u bilowdo. Hooyo walba gurigeeda ayay waxay ka tahay dhakhtar, hooyo walba gurigeeda waxay ka tahay macalimad, hooyo walba gurigeeda waxay ka tahay injineer, hooyo walba gurigeeda ayay waxay ka tahay, maasha Allah, finances economicist ka tahay. Marka hooyada maadaama ay tahay xubin aada iyo aada qaali u ah, ayaa mataqaanaa hooyadii waxaana laga rabaa in aan korkeena iyo nafsadeena marka hore kow adiga aa iska bilowdo, marka xigana aa ilmihii iyo gurigii wax alaale iyo wixii suurtagal kuu ah aa mataqaanaa aa qabsato oo aan qaadano, oo shaygii mataqaanaa marnaba anaa isdhihin waxaas lama sameyn karo, cunugan waxaan ma cuni karo, in aanaan isdhihin, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin inaan wixii si yar oo mataqaanaa soo noqnoqosho leh, in yar oo fudud oo soo noqnoqosho leh, oo aa wixii aa ku encourage gareynayso. Walaalayaal, ciyaarta iyo maxaa la yirahdaa, maasha Allah, iyo cuntada, laba xiliyada ilmaha ay ciyaarayaan iyo xiliyada ilmaha ay mataqaanaa cuntooyinka iyo waxyaabaha noocaas aa siinaysaan, always waa inaa mataqaanaa aa kusoo dhawaataan si aa u hesho cunugaas attentionkiisa oo buuxo, si aa u hesho. Markaas waxaa imaanaysa marka in ay waalidkii iyo hooyadii iyo ilmihii in ay xiriir buuxda leeyihiin. Cunugaaga wuxuu noqonayaa, siyaabo badana ooga faa'iideysan kartaa, cunugaaga wuxuu noqonayaa cunug mataqaanaa biidnillaah wax walbo oo aa barayso si fudud ku qaadan kara. Laakiin hal maalin iyo laba maalin ma ahaanayso, waa inaan soo celcelinaa biidnillaahi baari. Dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed, aada iyo aadaan gabdhaheena Soomaaliyeed aan u jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaalana dhammaantiin waxaa idinka wada baryayaa hooyo walbo inuu Ilaahay subxaanahu watacaalaa uu gaarsiiyo meesha ay rabto inay aakhariyo adduunba ay gaarto, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo hore u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.